Ilowsha dhowdaa hooyar ma umulaa tahay? Ah, waxaana laga dilay toddoba nin oo ragaana laga duuga, toddobaana laga dilay, toddoba, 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 toddobadii ilaalinaysa Abdi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka shalay jah jidka hala soo baxo, Farmaajo waa inuu soo baxaa. Ninkii dhahaya beriga Farmaajo best friendkiisa waa ee maxaa tala gidire gidireysaan, siyaasad ma noqonayso, saan madaxtinimo lagu meelayo. Ree hooyadee, ree hooyadeeye, goofkan xoogaa ku qabsanaa. Ninka rabo inuu ku fikiro eebaa ogo xaajo uma toosin. Hadda ka hora intaa iswaashaa lagu shirba, meydkaagaa lagu shirba. Meesha malaayga lagu gada mataqaanaa? Soganta liida ay ka bilaabanayso abyutooni markaa kasoo baxda gadaal aa rabtid maaliyadda jidkeeda iyo curuub inaa soo martid. Abgaal adigoo qof kasta wadatid waa dhammayn weyse. Maxaa ayaan darre ah? Hubkii Murursadaha, hantidii Murursadaha, kama hadlayna qabiilada kale xoolahooda, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo meel walbo nag iyo baabaha laga dhiga. Hadda marka qalbigiin maxaa ku qaboojinaysiin? Goofka galmaaxa aayadiis 3 sano ka bacdi doorashada waxaa ku dhaha hal Habargidir iyo hal Abgaal xataa haddii laga bixiyo, hala codeeyo keliya haddii la yiraha iyo buul ha loo tuuro, goofka yaa iskale hadday timaadaba Googleka tegaysin. Asaa kuu sheegaa. Ani gaalka habartay adoogee ma dhalin. Gumaystihii Talyaaniga waxuu qiray gabar reer mataana caani inay ugey jirto. Maxaa tala ah marka? Maxaa tala ah? Weliba inyo u bagyo oo ilmo ka dhashtuu Rooma kasoo jeediyey. Galmaha xaaroo cune iyo galmaaxa waa foolxun yahay iyo galmaaxa dameer, dameerkan Mursada wada Xawaadle. War dadka dhanow kan Mursada wada Xawaadle, war dadka dhanow mursadaa wado iyo nin Xawaadla, ninkii baahan oo shaqaysaa xalaal quudaha afartan suuq intoo kasoo gato dameerna waxaan ku dhaha meelahaas kasoo qaato. Maaqaan berigaas waxay joogtaan, waa yaraaye shufeerana wada annaga markaa dhalana. Abtidaara Cabdulla Xilso, ani gabadhaada ahay, Ilaahay dartiisaana kuu jeclahay. Ibtalo waxay tahay laa, laakiin wixii naaga ahaayoo qabiilada dhan intaa kasoo dhamaata cawada hooyada celiyaa la dhasha. Qofka meesha lasoo fadhiya adiga waa galmaax, waa haddoo xaar cunay iyo haddoo xallo cunaa see u taallaa. Ani shaqa ma kulli taariikh iga horreysa iyo taariikh iga dambeyn doonta labadaba dhextaala kaa, sababtoo ah the two most idiot human being ka dhasha ani, if you ask me. Maxaa laysku haystaa? Dhul Ilaaha iskale, waa la gataa, waa la dhistaa, xoola xaaraana laguma noqonaya. Maxaan ku dhahaa, presidente ummadda ay ka maqan tahay ani waa soo tirin karaa. Adi laakiin abti koraa ka timid adoo qori wadato. Waxaa ku ogaadaa ku sheega abti, afkaagaa iiga sheegta ani YouTube markaa ku jirta waxaa dhahday adigii waxaa xifaaltama saaxiibka marna awowgay Kabtan Ayuub, kheyr Allaha siiya. Abti maca, wallaahi bilaa karbaash ma ootan galmaaxale kaa daqra, ani meel dheer ma aadooye. Abti maca, waxaa dhahda taariikhdaada gaalka wuxuu dhahaa, if my memory serves me correct, min yowm min al ayaam adoo rabtid inaa bahdishid Kabtan Ayuub, waxaa sheegatay bilada horteeda inaa qoryaha ka dhigato oo laga gaday. At that time adigana qoriga inaa qaadata isku qirta markaa hadlaysa. Adi markaas uma qasdinin, laakiin waxaa qirta taariikh runa, asagana oo kugu raaca Kabtan Ayuub. Wuxuu dhaha waa nalaga raacay qoryaheena, waa gadana, annagana waa nala samata bixiyey. Muhiimad ma aha shalay marka abtiyo berri haddii doorashada hadda ay imaato campaignka, ani Siciidaa lay dhahaa ama Xawaadlaa taaganaa ama Karinlaha weye, caqligaygaa ku gaara. Ani labadiina isturbadiina iyo kaakaradiina waaba nacaybo. Labada aniga iska kay dhashay qaraaradkaygaa kasoo dhacdeen, sababta ah Soomaaliga wuxuu ku maamaa riibi mana daaqda lagamana daaqo.
Habeenkuu xilka kaa maqan yahayna Habargidir iyo Abgaal waa hal. Habeenkuu xilka Abgaal qabtan febrakaan baa qabanaya ree hooyade. Maxaa qaldan marka? Ma jarteena loo dhiiba, waa oynaysin. Maraxaana lagu soo dhexdara, waa cabaadaysin. Gidirey waxaa kaa maqan Gaalkacyo 10 kalaa kula degtay, codadka ka imaaha in lagugu shubi maaye. Xaa qaldan mugga? Sheeqaalaa la weydiiya, iga tag, Abgaalaa la qaata haddaan loo reenin. Laysaanaa la weydiiya, iga tag, Abgaalaa noo roon. Bortuqiiska Barabaanka ka imaaday taariikhiyan, I Brabani sono venuto da Portoghesi. Bortuqiiska markab ka soo raacay Spain shishadeeda. Haddaa weydiisa waxaa ku dhahay Abgaalaa la qaatay. Maxaa qaldan marka? Xukunkan HC sida keliya ay kusoo kori karto waa minallaahi, Ilaahay inuu u dooro. Laakiin doorista waxaa ka horeysa xaaraanta la dhistay in la dudumiyo, cidi lahaa lagu loo saxiixo, taasaa ka fiican. Waa iga talo aniga, qof iga dhegeystays male. Categoryga doorashada naayaa ka ah, nis a ka ah, laakiin ani historyga aqaana. Maxaa tale eh? Jawaahir Baarqabaa joogta aniga sideedoo kale, hooyadeed Sacad Siciid, ilma abtiyaasheeday guursatay. Waxaa ku dhahay waa la dhala, way u dhaxda, way dhashay. Ilma Sacad Siciida tirsiyo saas wax Ilaahay keen. Igaar Habargid raacayaha tirada inaa Abuukar Gacaloo geesi dhalaya ku jirto, ceere dhashay. Ma sii wada Saleebaanaa la dhalay. Abgaaloo dhan qabiilada adduunka jiray dhaleen, cid ku dhiiranaysa male. Laakiin codka markii la gaaro, Abti Cabdiraxmaan Shakuur meeshaan marka hore 13 cod uu helay oo asaga uu isku qoray kanta 13aad, 12 qofaa u codaysa. Habargidire 12 qof ma lagu imaanayo berri? Qofka ugu shuba xataa ma kabma. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa Mudulood inta kuma taalla qowmiyad waa sida laguu sheegay ayaantan taariikhda laguu galaaye. Qolooyin badan oo historian oo waxaa jira UK iyo Italia iyo maaqan China iyo inta ka dhexeysa adiga around the world jiro. My point, it's not that though. Alla ilahay, dad cilmi lama ku jira Habargidiryaas ma sheegi karaa? Haa, maaliyadda markaa ka shaqeynaya abtigii imaaday ee Sacadka ah waa taqaanin, Cabdulaahi yaa la dhahay, Abti Cabdulaahi, Allah u naxariistay, awowgay Galaal. Xilliga Siyaad yaa kale adeerkay ama abtigay Ceydiid saddex soo qora Habargidir oo janana iyo korneela ah. Ilmahayga adeerkood Maxamuud Maxamed Xaashi Qarar Cadiid, nicknamekiisa abtigay Shabeel. Okay, walaalkiiska weyn, Allah u naxariistay, abtigay Xasan Maxamed Xaashi Ceer. Aabahay markuu joogay yaa kaloo Habargidir ahaa? Ilmo Cali Xaashi, Sacad Saciid, ilaah afkay beenka dhowr. Yaa kaloo Habargidir ahaa oo lijaaya isla dhiganayn oo ilmo askar ahaa? Please soo qor haddaa ku xasuusanin, iskee xasuusi. Galaaskayga Maxamed Gurxan Cilmiyaa ila dhigana, aabihiis askari ma ahayn. Ilaahu afkay beenka dhowr. Ma xasuusta askari kale aniga oo VIP ah xilligii oo Maxamed Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad.